Ma yaa hadlay qofkii halaydii waayo beela guba.
Horta adigu wararka soo dhamayso iyo wararka caalamkaba markaa ku daba darsan.
Aniga maaha, weynan iga hooseysa.
Ha, waa lagu dhiba. Marka wararka caalamkuna runtii caalamka hadda waa isbedelay, caalamku sidii hore ma ahan. Maraykan, ninkii Maraykana waa soo jeestay, Africana waa usoo jeestay, Chinana waa usoo jeestay. Ictisaam iyo niman mataqaanaa liberaaliyiin la yiraahdo iyo mataqaanaa wixii mataqaanaa bahalkii wixii oo dhanna waa usoo jeestay. Muhiimadda marka waxa weeye uun in la ogaado waxa maanta jira dad awooddii Maraykanka wax ku leh oo safaaradihii loo magacaabay, sida hadda safiirkan Yurub loo magacaabay, kuwii hore aanu sheegayna Africa loo magacaabay qaybo ka mid ah, kuwo badan oo kaloo soo socda. Marka dadkaasi waa dad aqoon Africa u leh, waa dad Somaliland garanaya, waa dad maaragtay Geeska Afrika siyaasadiisa si fiican ula socda. In laga faa'iidaysto, lala falgalo un weeye, oo dowlad ahaanna loola falgalo, shacab ahaanna loola falgalo. Taasaa muhiim ah. Waxyaabaha hadda aynu faa'iideynay oo hadda aan maqlay waxaa ka mid ah Midowga Yurub in kharashaadkii Soomaaliya uu ku bixi jiray qaybo badan ka badan inuu joojiyey, lagana yaabo maaragtay in Somaliland ay gooni ula dhaqmaan. Hadda Davos buu joogay maaragtay odaygii Xasan Sheekh. Waxyaabaha hadda Davos uu ku yimidna waxay ahayd wuxuu doonayay lacagta in loo fasaxo, lacagtiina waa loo fasaxi waaye. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah $260 milyan ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu doonayay inuu Xasan Sheekh Soomaaliya laga xaday ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibay. Ismaaciilna wuxuu doonayay inuu bangi caalamka ugu shubo Xasan Sheekh iyo qoyskiisa. Lacagtii Yurubiyaankii baa qabtay oo yani joojiyey. Waxyaabaha markaa waxaa sababaya bay ka mid tahay oo waxay ku qornayd Twitterkana way ku qornayd. Qolo markaa Twitterka kusoo qortay oo badan baa jira, siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo dadkan af Ingiriishka ku hadla oo soo qoray baa jira. Waxaa soo qoray dad badan oo markaa waaweyn baa soo marka in howlaha noocaas inay jiraan wax badan bay ina taraysaa, laakiin waxaa loo baahay in laga faa'iidaysto oo yani gooni loo fiiriyo. Innaga marka wasaaradda arrimaha dibadda wax shaqaa ma qaadin. Waxaan arkay inantii Rooda oo iyaduna maasha Allahu Twitterkii soo nooleysay wax badan, maalin dibad laba statement wanaagsan bay soo saartay.
Rooda weli shaqada miyay joogtaa, eedo, adoo hadalkaaga sii
Rooda weli lama bedelin, laakiin markii dhaweed wanagi lahayn maysan waxba badan ma qaban, laakiin maalin dhaweed hadda saddex statement wanaagsan bay soo saartay oo wasaaradda arrimaha dibadda ugu mahad celisay. Statement kale ku saabsan Somaliland oo dheerna way qortay, way dirtay. Ninkii xildhibaanka ahaana way la xiriirtay.
Arkaya inaad dad u mahad celinayaan maanta arkayay.
Iyadana waa loo mahad celinaya. Marka waxa hadda dhiman, waxyaabaha hadda dhiman oo ah hadda aadka loogu baahaya waxaa ka mid ah X-ka. Ha, X-ka akoon bay ku leedahay. Ha, X akoon bay ku leedahay. Waxaan u malaynayaa haddaad follow garaysid Cira, haddaad follow garaysid madaxweynaha ama wasaaradda arrimaha dibadda, waad ka helaysaa dadka followga oo ah, way ku jirtaa. Rooda la yirahdaa inantaa. Marka inan aad uma xasuusto, Roodo Hebel Muuse ayaa ku qornayd.
Shaashada si fiican u garaaca, please.
Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca.
Haddii kale dadka ma soo qaban karo.
Dadka lama soo qaban karaya, shaashada garaaca.
Please, inanka ka aamusa, habar yar gacaliso, please. Inanka
Waxa marka jiro hadda loo baahan yahay, caadiyan marka Maraykanka oo kale dadka joogo oo kale ama Yurub dadka joogo oo kale, marka la soo saaro bill ama marka sharciga Congresska marka la geeyo, state walba, qof walba oo reer Somaliland ku noolo Maraykana, waxaa wanaagsan inuu senatorkiisa ama congresskiisa, dadka congresska gobolada matala, inuu u diro fariin, u diro uu yidhahdo biilkaas baa imanaya, meeshaas buu ku jiraa, dantaas baa ku jirta, ha la aqoonsado biilka, u codee. Oo hadduu stateka marmar buu yimaadaa jirto, jadwalkiisana waa la yaqaanaa, state walba congresska uu ku noqdaa. Marka stateka markuu yimaadana in loo tago, la booqdo, xafiiskiisa ballan laga qabsado, arrinkana aduu loo bigaraysaan weeye. Dee lacagna waa haysataane, odayaasha Maraykanku dee lacagta campaign bay ku galaan. Marka donation sameeya oo donation ha loo sameeyo. Maraykanka qofka muwaadinka waxaa loo ogol yahay xildhibaankiisa inuu donation u sameeyo. Marka donationku waxa weeye waa taageerada doorashada laga taageerayo weeye. Taasaa af Soomaaliga saasay kulley ku tahay. Marka Howlahaas in la sameeyo hadda dhiman, dadka Yurub joogana inay fariimo qoraan oo ay Congresska u wada qoraan baa wanaagsan, oo iyaduna mataqaanaa loo baahan yahay. Maalin dhowd waxaan arkay inaan ka hadlayay oo dadkan say wallaahida ah oo af Soomaali badan ma muuse aqoonin, laakiin aad buu u sharxay Twitterka, si fiican buu ugu sharxay. Bahal kaloo la yirahdo Kik la yirahdana waa jirtaa oo inamo badan iyaguna dadka say wallaahiga muugta dadkan laga yara faa'iidaysan wey, laakiin waa very funny, waa update weeyaan marka la fiiriyo.
Laakiin waa inaad soo jiidaan, eeg, dhalinyarada waa inaad soo jiidaan, Injineer Cabdow weyn, dhalinyarada say wallaahida ah ee aqoonta leh ee waxbartay ee af walba qoraya ee akhriyaya ee ku hadlaya, waa in la soo jiidaayo iyaga laftigooda leeda saa u shaqeeya. Ku soco.
Waaba naga horeeyaanba. Mid ka mid ah wuxuu igu lahaa shan baan qoray, shan warqad baan qoray buu igu yiri, yani aad buu u fiicnaa.
Maasha Allah.
Mid ka mid ah baa yiri shan warqad baaban qoray. Marka laakiin waxay u baahan yihiin ururin bay u baahan yihiin oo dad ururiya. Dadkana markaad la degan tahay waad ururin karaysaa, laakiin haddaad ka fog tahay dee ismaba taqaanaano.
I know.
Dadka gudaha joogaa ku wanaagsan. Marka waxyaabaha hadda aan isweydiinaya waxaa ka mid ah, aan gudaha kusoo noqde, xisbigii Kulmiye meeye? Arrimahan hadda waaweyne dhacay muxuu uga aamusan yahay? Sigaar la cabayaba waa kii ka hadlayay. Ilaahuna barakee, ilaahuna barakee. Ayaga laftigeeda waa fariinta la gaarsiiya, la yidhahda wareer sigaarka uu idinka ka hadlay, howlaha waaweyna ku dara.
Iyo macawsley, iyo macawsleyda, labadaa kelmadood bay ka
Howlaha waaweyna ku dara, howlaha waaweyna ku dara waa in la yidhaahdaa. Waxaa
Nin xafiiska fadhihi jiro nadiifa baa nin sigaar iska cabayo gacmo uskagali meeshii soo fadhiista. Wuu la yaabay.
Waa qolo reer Boor baa ku yidhahdaa qofka buuni ninka uu ku casheeyey bay yidhahdeen, ninkaa dib loo arki maayo, wuu ku casheeyey. Marka in howlahan waaweyn inay si fiican uga hadlaan bay ahayd oo ay ku dadaalaan bay ahayd, laakiin ma lahan. Waxyaabaha waddanka in laga dhisay u baahanta waxaa ka mid ah xisbiyadoo kale markay muddo dheer yani muxaafad ahaadaan, dadkoodii baa kala furma, xiriirkii baa kala furma, iyagii shacabkii baa kala furma. Marka yani way adkaanaysaa inay dib isku soo dhisaan. Marka in dhiig cusub la sameeyo oo la abaabulo oo statementiyada iyo kulli qaabka loo hadlayo si fiican la isku abaabulaa wanaagsan. Abaabul wanaagsan oo saas in la sameeyaa wanaagsan. Iyaguna in hawshan howlahan ay ka hadlaan. Midda xigta, wax badan bay ogyihiin, waddanka 14 sano ka talinayeen, waxyaabo tiro badan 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 bay ogyihiin. Maadaamay wax badan ogyihiin, waxa wanaagsan waxay ogyihiin waa waxay ku dagaalgeli karayaan oo wax ku qaban karayaan baa weye. Marka in laga faa'iidaystaa wanaagsan, inkastoo 100kii maalmood ay ballan qaadeen weli lagu jiro, haddana arrimo waaweyn baa dhacay oo masiiriya. Arrimaha masiiriga marka 100 maalmoodna kuma xirna, 2 maalmoodna kuma xirna. Arrimaha masiiriga markay hadlaan waa in qofku uu ka hadlaa weeyaan oo aragtidiisa la maqlaa weye. Marka saasaa wanaagsan. Sidaasaa wanaagsan. Waxaan kaloo rabay inaan iyadana aan ka hadlo dad badan oo waxaa jira dowladdii hore runtii aada u maagi jiray oo haddana markaa Facebookooda aagashay aad moodo mucaaradadii inay ku laba qaraxday, mucaaradnimadii baa ku laba qaraxday.
Oo still waa waa mucaarad miyaa weli?
maaragtay Haddayba ku dhilahayaan, tan cusub bayba hadda ku dhilahayaan. Oo qaar baa waxay leeyihiin isbeddel meesha kama socda, isku beddel baa ka socda. Marka
Waa isku beddel bay.
Nimankaana maaragtay in iyaga laftigooda maaragtay aad loogu shido ayaa wanaagsan. De aad iyo aad in loogu shido yani ayaa wanaagsan. Oo maxil baa doonaysa in lagu yidhaahdo, maxilkaa doonaysa miyaad weysa in lagu yidhaahdo, dee in dhagaha iyo indhahaba loo galo. Ila berigi hore waa laga nasan waaye. Dad waxaa oran jira Somaliland la wada leeyahay baa la doonayaa. Waxyaabaha imika ina Abiib oo kale markaad fiirisid, waa kii ciidanka iyo kulli, waa kii afkii ka hadlay oo yiri maaragtay sideed nin oo ilma adeer ima xukumhayaan iyo wax noocaasa. Haddana xisbigiisii baa isla sideedii keenay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale in la sameeyo weeye.
Maanta miyaadaan kuma soo diray, miyaanad maqanee lahaa iyagii baaba maanta ugu kacsana caraan.
Waan ogaa belgubay muudka gal, markaagaad arrintaa ku qaadan doonto. Ma jirto qof dambe laga soo dhexgelaya, ku soco.
Marka in dadkaana in aada loogu kacaa wanaagsan oo la toosiyo. Dhoofka xoolaha waa sidiisii, weli de xoolihii lama fasixin, dhibaato badan baa halkaa ka jirta. Waxaana moodaa in ay dowladda imika Somaliland ay ku dhowdahay inay baadaas Xasan Sheekh ay sii doonto oo ay fasixi doonto oo ay oran doonto Xasan Sheekh Berberaan canshuurta kaaga keenaya ee xoolaha fasax. Waa intii Muuse uu diiday weeye, waayo kamay hadan ilaa hadda dowladdu wax statement kama soo saarin, wax mataqaanaa war-saxaafadeeda kamay soo saarin. Waa nasiib darro oo kolley waa arrin masiiri, laakiin waa masiir darro.
Horta dowladdan waxay ka hadashaba waxay ka hadasho maba la arko, maba hadashaaba.
Waxba kamay hadlin.
Totally.
Arrintan kale oo iyaduna jirta Arrinta kale oo iyaduna jirta waxay tahay xitaa xisbiyada mucaaradku labada xisbiba kamay hadlan, oo arrintan xoolaha labada xisbi kamay hadal.
waxbaba ma ka hadlaan.
Niman wadaadaha oo ka hadlay waan arkay. Ganacsatadii xooluhuna si wacan oo wanaagsan oo qurux badan bay u hadleen. Labadaaba way ka hadleen, laakiin weli dowladdu wax statementna kamay soo saarin. Maanta waxaan arkay qoraal dheer oo isaguna aan haddaan ku noqdo xaggii xisbiga Waddan haddaan ku noqdo, maanta qoraal baan arkay laleeyahay Xirsi iyo Ciro khilaaf badan baa dhex maraya, oo arrintan hadda taliyayaasha ciidanka la magacaabay iyo kulli iyo laba arrimood oo kale meelaha gudaha ah ayay aada isugu khilaafsan yihiin oo xaaladoodu adag bay lahay.
Marka Maxay isku khilaafeen? May leedahay ilaahu iskhilaafsi labada anaaba isla nacay.
Xilalkan la magacaabay ba aada la isugu hayaa baa layiri, oo yani aad iyo aad la isugu qabtay. Qofna hadduu qofku qof siyaasiya hadduu yahay, laba shay baa muhiima inuu sameeyo. Xirsi oo kale xisbigu xaafada buu haystaa. Aniga ahaan kuma taliyeen.
Xirsi saamayn ma ku yeelan karaa dowladda? Iikaadi, su-aashaydu, Xirsi saamayn ma ku yeelan karaa dowladda lasoo dhisayo, isagu maadaama uu guddoomiyihii yahay? Bal ku soco.
Kuma yeelan karayo, sababtoo ah isaga xisbi ahaan baa loo doortay, madaxweynahana mandatekii baa la siiyay. Dastuurkuna xisbiga iyo madaxweynaha wuu kala saaraya, saa darteed isagu
Iminka masalan, iikaadi, masalan eeg, meel baan kaa soo gelaya. Markii Muuse guddoomiyaha xusbiga ahaa, dowladdii Silaayo ma ku lahaa saameyn iyo dowladdii lasoo dhisay saameyn ma ku lahaa? Wax ma ku lahaa?
May, kuma lahayn. Soo kii shaaniga watay.
Waan gartay. Okay, hadda markaa Okay, hadda markaa maxaa dowladdan markaa Xirsi ma saameyn buu ku leeyahay baa layna leeyahay?
Waxba kuma lahayn. Kuma lahan. Xirsi khaladka uu sameeyey baan kuu sheegayaa. Siyaasiga khaladka uu sameeyey waxay tahay, waxay ahayd dowladdan inuu wasiir awoodla ka qabsado oo golaha wasiirada uu qayb ka noqdo, meesha taladu ka dhacayso ee lagu tashanayana uu fadhiyo. Maanta
Marka xaqa buu u leeyahay mise waa eegada, yacni miyuu maroorsanayaa mise waa wuxuu dee leeyahay?
Xaq uma lahan isagu macnaha, laakiin isagu wuxuu leeyahay dee doorashada waan kula shaqeeyey, xisbigii baa guuleystay.
Waa Odaygana miskiin, odaygana miskiin oo laga dhaansanaya. Anyway, ku soco.
Odayga marka isagii marka khalad kale oo laga sameeyey, waxay khaladka siyaasadeeda ku dhacay waxa weeye Xirsi baa xisbigii baa loo dhiibay, xisbiguna mataqaana awood badan ma laha. Sababta waxa weeye xisbiga lacag yar baa la siiyaa, lacagtana agaasimayaasha iyo waxaas yaa lagu wadaa, laakiin dowladdii oo dhan rangaraynteedii dad xisbigii hadday rabaan xataa berita ka baxaya oo xisbiga qayb ka mida aan noqonaynin baa meesha imanaya. Marka isagu inuu gudaha fadhiyo oo wasaarad awood leh uu qaato ayaa uga wanaagsaneyn sidan oo kale.
Waan gartay.
Marna wasiir buu ahaan lahaa, marna guddoomiye xisbigu
Sidii ina Kaahin oo kale, isagoo guddoomiyihiina ah, yacni wasiiradana uu wasiir awood le ka qaato.
Wasaarad awoodlan uu haysto. Labada hadduu haysan lahaa, dhinacna dowladdii iyo go-aankiibuu qayb ka yahay, dhinacna xisbigii buu haystaa iminka.
Oo uu rangarayn lahaa dowladdii.
Laakiin xisbigii unbaa loo dhiibay. 2 sano, 3 sano kadib macnaha xitaa dadka u shaqaynaya kala tegaya, waayo dadkii dowladda ka shaqeeya, qof walba dowladda laga shaqasiinaya, xisbigan xafiis yar buu kusoo koobmaya, ma garat?
Laakiin dadku wuxuuba leeyahay isagaa diiday, wasiir waaba la siin lahaa awood leh. Dadku saasay leeyihiin. Arrintaa maxaa talu ka jira?
Ma diidin baan u malaynayaa isagu. Wasaaradda waxaa lagu qanciyey xisbigii baa haysataa baa lagu qanciyey, dhowr qof adigaa leedana meesha lagu geynaya baa lagu qanciyey, xisbigaa burburaya lagu sheekay. Laakiin waa laga yani mar waxaa jirta siyaasadda lagaaga guuleystay.
Isaga sidee loogaga eg? Isagu wuu soo shaqeeyey dowladii hore oo kale, Siilaayo ka mid buu wuu garanaya. Tan iminka ee Kulmiya labadii jeerba yacni wuu la socday. Iminka ina Kaahin oo kale wasiirkii arrimaha gudahana wuu ahaa, guddoomiyihii xusbigana wuu ahaa, inkastoo uuna Muuse xil ka qaban dowladii Silaayo. Markaa bal ku soco, wax isdiidayaa ma jiraan, bal ku soco.
Anigu waxay la tahay kule laba shay baa muhiim ah in la fiiriyo. Awoodda dowladda dhisan ee xisbiga muxaafadka uu leeyahay maanta gacantii ugu jirtaa.
Waan garta.
Waxay ugu jirtaa madaxweynaha iyo tiimkiisa.
Waan garta.
Guddoomiyaha xisbigu maanta hadduu u baahdo madaxweynaha inuu arko, waa inuu ballan qabsadaa oo tiimka madaxweynaha ballan ka qabsadaa.
Waan garta.
Ta xigta waxa uu tahay dhaqaalaha uu haysto guddoomiyaha xisbigu, dhaqaalaha uu haysto guddoomiyaha xisbigu ma ahan dhaqaalo ku filan 5 sano, 4 sano kadib inuu ku samaysto saamayn siyaasadeed oo awood leh.
Waan garta.
Ta xigta oo ugu darana waxay tahay, xisbigan hadduu guul daraysto, haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay guul daraystaan oo dadku ay ka qancaan, doorashada dambe Xirsi madaxweynahaas wax la qabaa.
Waan garta.
Oo haddii Wadani dadku nacaan, Xirsina waa la nacayaa, meeshaa looga tegay.
I know, xusbiga waa la wada nacaya ama waa la wada jecel ama waa la wada nacaya.
Waa la wada nacaya. Marka markuu wasaarad haysto, dadkiibuu naasunuuji karaa, dadkiibuu shaqo u raadin karaa, wasiiradii saaxiibuu la wada yahay, nin walba mataqaana qofbuu ka shaqaaleysiin karaa, haddii qofku mataqaana caafimaad dibadda u baahdo wuu ka caawin karaa. Laakiin maanta isaga iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin waxba isma dhaamaan. Waa saddex guddoomiye xisbi xukuumaddiina bannaanka ka wada taagan.
Waaya. Hadda maxay isku qabteen? Hadda maxay isku qabteen baa laleeyahay? War waxaan arkaya kuwii taageeri jiro meelahan ka caytamayaan yaabay oo maxaa haye oo ciro lagu wada kacayo dadkii jimca raaciyo midhana bal ku soco.
Sababtu waa sida. Marka waxa kaliya marka anfici lahaa wuxuu ahaa in dowladdu wasaarad awood le ka qabsado. Wasaaradda awoodda le dad buu ku beeran lahaa, shaqaaluu samaysan lahaa, oday dhibaataysan buu dhibaatada uga qaadi lahaa, marba meel buu tegi lahaa, marba magaaluu tegi lahaa, dadkii waxqabad buu usoo bandhigi lahaa. Laakiin maantay 4 sano oo guddoomiye kaliya markuu hadhow la yimaado, waxaa leeyahay dee dowladdu waxba kama haysano.
I know.
Hoos marka loo fiiriyo, hoos hoos loo fikirana, meelaha ugu badanee hadda dhibaatadu ka imanaysa waxay tahay waa deegaankiisa inuu kasbado.
Waan garta.
Marka hoos loo fiiriyo, ilan markii wax la qaybsaday deegaanku, dowladihii hore waxbuu ka haystay, dowladahana xilal buu ka haystay. Xilalkii yani uu berigii hore haystay A baa ku jiray oo B baa ku jiro, C baa ku jiray, imika xitaa waa wada C.
Waan garta.
Marka khaladka siyaasadeed u gala khaladkaas waana khaladka hadhow lagu weerari doono oo la odhan doono intaasoo sax baa samaysa. Marka Allaha fududeey. Aniga kulley ahaan markaa ilama wanaagsanayn inuu wasaarad qaato awood laba ila wanaagsanayd.
Okay, hadda maxaa la isku qabtay baa markaa la leeyahay?
Hadda xilalkaa laisku qabtay, weliba taliyaha ciidankaa laisku qabtay. Taliyaha ciidanka xilka laisku qabtay uu ka mid yahay, ka booliiska waa laisku qabtay.
Warkan Taliyahan imika la magacaabay ka booliska mise jananka military?
Jananka Jananka ciidanka, jananka ciidanka.
Markaa muxuu doonayay Xirsi? Janan kale uu doonayay miya?
Dee haa, jananku wuxuu doonayay inuu deegaanka la siiyo.
Oo deegaankooda sii deegaankiisa siiya miya?
Ma u malaynayo, deegaan kale uu raadinayaan deegaankiisa ahayn.
Oo uu doonaya inuu iskaga dhiso. Okay, waxba anaga nooguma jiro.
Inuu isaga dhisuu doonaya, haa.
Okay, ma Samaroon buu la rabay?
Saasaan u malaynaya, haa, sida la ii sheegay saasay ahayd, haa.
Okay, waayahay. Waa sidaan arkayno waa kolley marka laga reebo xisbiga Kulmiye, labada nin ee kale aad bay halkaas yani saameyn bay doonayaan inay kasoo samaystaan kolley intaan
Saameyn ma laha. Ta kale, doorashadii baarlamaanka imika dibna uma dhacayso oo 2026-ka waa la gelayaa. Ayada laftigeedu dowladda dhibaatay ku noqonaysa haddii baarlamaanka boqolkiiba dee 51 laga helo oo yani sharci gudbayaa ma jiro.
Waan gartay.
Sharci gudbayaa ma jiro baarlamaanka haddii dowladda lagaga guuleysto. Baarlamaanku wuxuu mataqaanaa caqabad ku noqonayaa habu socodka dowladda, xitaa miisaaniyad ma ansixinayo. Imika Muuse Biixi miisaaniyaddu ku shaqaynaya tii sanadkii ka horreeyay bay ahayd.
I know.
Sanadkii labadii sano ugu dambeysay miisaaniyad looma ansixin, soo ma ogid?
Waan ogahay. Imikaba injineer Cabdow, waa inaad deegaankiina yani dad fiican oo macquula soo lasoo la isu tago oo lala soo baxo. Aad baynu xaggaa berigii dhawadii ku dhacda, soo lama socotid?
May, waxaa jirta, moogtahay, yani go'aamo siyaasadeed la qaato wax laga bartaa jira. Imika saddex shayba waa la bartay oo raggii markii hore lahaa isbeddel baan doonaynaa, maanta iyagiina waxba ma hayaan oo iyagiibaa maanta inaga mucaaradsan. Horumar iyo deegaankii iyo meelna marka meelna kuma hayaan. Oo waxay ahay niman dee reerkii u raray laakiin meel cidlaa ku dejiyey.
I know.
Midaas waa midda koowaad. Ta xigtana waxa weeye, dee hal aad waxba ku baratay kaama lumin, ma garata?
Nacam.
Hal aad wax ku baratay Kaama lumin. Marka dhib ma lahan taasi kulley. Hadda siday hadda wax u socdaan waa wanaagsan yihiin. Doorasho baarlamaan baa soo socota, waa midda koowaad. Ta xigtana kasii fiican.
I know.
Ta xigtana kasii fiican. Marka waxaan siinayaa dadka kalean siinayaa. Soo dhawaada.
In yar baan anigu in yar baan ku darsanayaa inta aan dadka kale aanan siin. Kolley inantaas isku filana isii bay lahayd. Cabdiraxmaan laftigiisu cabaar buu joogay, laakiin qodobka anigu aan doonayo, qodob inankaasi ka dhawaajay baa aada u muhiima. Qodobkaasi waxa weeye, yacni waxa weeye qolada maanta nabadgelyada. Anigu arrintaa horena waan uga hadla, haddii la baaro waana la duubaa, yacni codadkaygii ilaa iyo markii aanan anigu qolka soo furanay qolalka kale ka hadli jiray, arrintaa waan ka hadla. Waxaynu ognahay xusbiga Wadani inaad moodaysay ilaa iyo maalintii dagaalka Laascaanood inagu yimi in ay u garab dhiibinayeen dagaalka Laascaanood oo aad iyaga iyo la kala garan la'aa dhibaatada halkaa inagaga socota. Okay, waxaynu arkaynay maalintii reerka Habar Jeclo shirayay in laga soo hadalsiiyey Faysal Cabdi Bootaan, maxbuuska halkaa ku xidhan, sarkaalkaa in laga soo hadalsiiyo shirka dhexdiisa lagaga soo hadalsiiyey oo ay ka soo hadalsiiyeen xusbiga Wadani, haddee beydikeeda leeyahay qayb kamidi ay kasoo hadalsiiyeen uu shirka dhexdiisii, iyada oo maxbuus iyo marxuum waxba lama weydiiyo, in uu la yidhi maxbuuska waxa tahda nabad qaata oo laga soo hadalsiiyey. Arrintaas waxaa ka shaqaynaya baa la yidhi Cabdirasaaq Khaliif iyo xusbiga Wadani qayb kamida. Eg waxbaa isu eg, waxyaabaha isu eg way isu ekaadaan. Okay, arrintaasi waad arkaysay reerkaasina danihiisa masiiriga abuu halkaa kaga tashanayay inuu daafaco dalkiisa isagoo aan cidna ku duulaynin. Arrintii in la siyaasadeeyey, reerkii wuxuunan nabaduuna kasoo saarin, haddee beydka eeg hala isdaafaca uunbaa layidhi, yacnihii la siyaasadeeyey, nabadaan meeshii laga sheegin markii dambe la sheegay. Waxaa kamid ahaa haddee beydkay tiimkii Cadda Gudayeyna Jambiir baa kamid ahaa, tiimkeenii baa kamid ahaa, kuweenu inay ku kala dudeen. Suldaanka guud in yacnihii waxaweye shirka la keenayo uu ka hadlay oo yidhi ha la isdaafaco, guddi dagaal ha la samaysto, wayn ogeyn, laakiin la siyaasadeeyey. Okay, way isu eg tahay. Waxay ku ololeyn jireen, anigu had iyo gooraale wax yacni dadka hadaladoodan wax ka dhex hela. Waxay ku ololeyn jireen xusbiga Wadani nabad baanu keenaynaa, haddii bidka dagaalka annagaa nabad ka keenaynaa, maxaabiista annagaa soo furanayna. Anigu marka ay saa igula doodaan waxaan odhan jiray haddaa soo furataan ama nabad keentaan, awala dagaalka idinkaa furay, maxaabiistuna idinkay idiin xirxiran. Still anigu halkii baan taaganaha. Hase yeeshee yeelkadeedii dagaalkaa iyagaa keenay, maxaabiistuna iyagay u xidhxidhan yihiin. Dee iminkana hadday dagaalkii inaga furfuraan oo inaga xidhaan, dee waa waxaynu u baahnayn, waana siday u egtay, waa wax isu egeg ilaa iyo ninkan Kulmiye waa groups isku xidhan. Waxaynu had iyo gooraale aragnaa salaadiinteenna iyo way isku xidhan yihiin xusbiga. Xusbigan Wadani waa xusbi huwan, isaga laftigiisana huwan odhan karna, waa huwan, waa salaadiin, waa ictisaam, waa waxyaabo.